Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa keligii mahadle. Ilaahayga nicmooyinka badan ina siiyey oo ay ka mid tahay nicmadda caafimaadka, ta nabadda iyo taa maanta aynu isugu nima ee ah inaynu nahay qaran, ummad sharcigu hago oo amni ammaan ku wada nool. Intaa kadib, mahadda labaad waxaa leh runtii shahaadadda. Waxaan doonayaa inaan hadalka ku adkeeyo shacbigii noo hagar baxay, milicda u taagnaa, hadday tahay stadiumiyo, hadday tahay hoolal, ee iyagu muujiye rabitaankooda in ay xuquuq leeyihiin dastuuriya, in ay xuquuqda dastuurigooda ay ku muujiyaan taageero ururada maanta soo baxay iyo kuwii horeba ay doonayaan in wadankan sharcigu uu sareeyo. Shacibkaasa ayaa runtii aan ku sharfaya maanta shahaadada. Anigu waxaan ka ahay shaksi keliya oo hogaamiye ah, laakiinse sharafta iyo karaamada iyagaa leh. Shahaadada maanta iyagaa kasbaday. Waxaan kaloo aan u mahadnaqayaa guddida diiwaangelinta. Runtii guddi de waajibkoodii dastuurigaha ayay gudanayeen, kiinse waxaanu qiraynaa oo aanu markhaati ka nahay in guddida guddoomiyaha iyo xubnihii guddida diiwaangelintu ay raaceen sifo sharci ah oo sugan oo aan ugu marag furayno, oo ahayd mid dhowrsan oo ethical ah, mid karti iyo hufnaan ku ladhan tahay. Iyagana mahadnaq gaara ayaanu siinaynaa. Waanu soo wada kifaaxnay, shaahid bay ka ahaayeen wixii ururada ay soo hawl qabteen. Marka iyagana waxa weeye dee ku kala hadhi mayno maanta halkan, laakiinse gebagabadii guusha iyagu guddi ahaan ay usoo hoyeen qaranka iyo geedi socodka dimuqraadiyadda, hambalyaan ayaanu idin leenahay. Waxa aan yar tusaaleynayaa, ururadu waxay matalaan, walaalayaal, shacbi bay matalaan. Waxaa jirta had iyo goor in la dhayeelsado. Waxaanu ka marag furaynaa in ay haddii kun kun usoo baxeen ay ahaayeen 14 urur, lix gobolla ay isugu soo baxeen. Halkaa haddii aada xisaabta isku dhufato waa 90,000 oo qof. Hal 14 lix markaad isku dhufato waa 90,000 oo qof ayaa usoo baxay. 90,000-kaa qof ee muwaadin, mid kastaaba guri shan qof joogto ayay ka yimaadeen. Weliba 90-ka qof waxaan ku dhuftay 1,000, waxa weeye meelaha qaarkood 2,000 ayaa ururada qaarkood soo bandhigayeen. Marka waxa weeye haddii qofkaasi uu ka soo baxo guri shan qof joogto, waa half a million ayaa afti u bixiyey in ururadu ay xaq leeyihiin, shacbiguna xaq leeyihiin, in lana dooran karo, iyaguna wax dooran karaan. Marka waxa weeye halkaa waxaa mudan in sidaa loo tixgeliyo. Waxaan kaloo aan u mahadnaqayaa intii naga caawisay ee garab u ahayd awooddan iyo sharciga ururada iyo inay ururadu xuquuq leeyihiin iyo shacbiga ay wataan, oo ay koow ka ahaayeen xukuumaddu, golaha wakiiladu ansixiyey guddiyadii, iyo hay-adda distooriga ama maxkamadaha distooriga iyaguna qaraaro iyo go-aano ka soo saaray. Intaa markaan ka gudbo, waxaan cod dheer iyo cod gaabanba ugu baaqayaa dhammaan shacbiga taageera 10-kaa urur, annaga kuwa gaarka noo ah, inay isdiiwaangeliyaan. Waxaan ugu baaqayaa inay rabitaankooda iyo codkooda amni, ammaan iyo sharci ku muujiyaan oo ay bilaabaan diiwaangelintii. Waxaan kaloon halkan fariin u dirayaa guddida doorashooyinka ama loo yaqaano NEC, National Election Commission. Waxaan anuu aaminsanay runtii inay yihiin niman karti lagu soo hufay, niman aqoon lagu soo hufay, niman dalka u dhaartay. Laakiin waxaan aan ku tuhmayaa in ay yihiin niman insha Allah deg deg u bilaabi doona ijraa'aadkii iyo wixii distoorkii sharciga raaci doona, wixii loo dhaariyey kasoo bixi doona, dhex noqon doona. Dhawaaqooda iyo go-aanadoodana deg deg ayaanu u rajayneynaa. Waxaan dhammaan shacbiga Somaliland usoo jeedinayaa oon leeyahay, lagama dhexlo siyaasadda cadaawad, waxaa laga dhexlaa tartan. Dadkan tartamayaa, ururo axsaab hadday yihiin, Intuba waxa weeye waxay ku tartamayaan golo shacbigu garsoore ka yahay. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in ay mar kasta Somaliland noqoto sharcigu meel uu sarreeyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Adduunka haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.